Muuqaalkan hortiina ka muuqda maahan sidaad u malaynaysaan. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ku soo dhacdo, ma guri ayaa la dayactirayaa oo la hagaajinayaa? Balse xaqiiqdu sidaas maahan. Halkaani waa jiko ku taalla guri ku yaalla magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Waxa godka halkaas ka qodaya waa booliiska dalka Hindiya. Wixii ay halkaas kala kulmeen waa midaan marnaba maskaxdaadu aqbalayn. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxay boolisku halkaas ka heleen? Waa maxay qisada layaabka badan ee ka dambaysa boolisku inay halkaas qodaan? Maxaa ka dhacay gurigaas gudihiisa? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oodna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer gaarsiiya lana wadaaga saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Qisadaani waa mid aad u murugo badan, waxayna dhacday sannaddii 2021-da, waxayna ka dhacday magaalo ka mida gobolka Maharashtra, waana magaalada labaad ee ugu weyn dalka Hindiya, magaaladaas oo lagu magacaabo Mumbai. Magaaladan ayaa waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin ku dhowaad 15 milyan oo qof. Sidoo kalena waxaa la sheegaa ku dhowaad dhowr milyan oo qof inay u soo shaqo tagaan kana imaadaan gobollada kale ee waddanka Hindiya. Waxaanaad halkaas ka arkaysaa magaaladan baaxadda ay leedahay. Dadka inta badan waxay dhahaan haddii aad u shaqayso si adag, markii aad guursato kadib, xaaskaaga iyo carruurtaadana aad jeclaato, sidoo kalena qoyskaaga wakhti badan aad la qaadato, noloshaada inta badan waxaad ku qaadanaysaa farxad. Balse maxaa dhacay markii nin dhallinyaro ah intaas oo dhan uu sameeyey, qoyskiisa uu daacad u noqday, sidoo kalena si adag uu u shaqeeyey, ma uusan helin xushmaddii uu doonayey? Taas beddelkeedana noloshiisa ayuu ku waayey, welibana waddadii ugu foosha xumayd. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayayna qisadu ka bilaabanaysaa? Waxaa jiray lamaane dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Hindiya. Ninka waxaa lagu magacaabi jiray Ra'iis Sheikh, xaaskiisana waxaa lagu magacaabi jiray Shahiida. Waxay ku noolaayeen magaaladan Mumbai, khaasatan xaafad lagu magacaabo Dahisaar. Markaas waxaa u joogay laba carruura, gabar yar oo jirta 6 sano iyo wiil 1 sano iyo bar jira. Waxayna ku noolaayeen nolol farxad leh. Ninkani wuxuu ka shaqayn jiray dukaan lagu iibiyo dharka oo ku yaalla xaafaddan, wuxuuna shaqada aadi jiray subaxii marka la gaaro 9-ka subaxnimo, wuxuuna soo laaban jiray habeenkii marka la gaaro 10-ka habeennimo. Intaas oo dhan shaqada ayuu ku maqnaan jiray. Sidoo kale carruurta ay dhaleen, gabadha jirta 6 sano waxay dhigan jirtay iskoolka, wiilka yarna wuxuu jiraa 1 sano iyo bar. Maalintii oo dhan inta badan waxaa guriga keligeeda joogi jirtay xaaskiisa Shahiida. Ninkan dhallinyarada ahna wuxuu ahaa nin daacad ah oo si adag u soo shaqeeya, xaaskiisa iyo carruurtiisana daryeela. Haddaba arrimuhu markii ay halkaas marayaan, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 25-kii bishii May 2021-da, subaxnimo aroortiiya, waxaa saldhigga booliska ee xaafaddan imaaday haweenaydan lagu magacaabo Shahiida. Waxayna askartii joogtay meeshaas u sheegtay ninkeedu inuu maqan yahay, welibana muddo dhowr maalmood ah uusan guriga ku soo laaban kadib markii uu shaqada aaday 21-kii bisha. Askartii waxay weydiiyeen, waa maxay sababta aadan dacwadda u soo gudbin maalintii ninkan la waayey, 4 maalin kadibna aad dacwadda u soo gudbinaysaa? Waxay ku jawaabtay, maalmahaas oo dhan aniga ayaa raadinayey, maadaama taleefankiisii guriga uu uga tegay. Ugu dambaynna waan waayey meel uu jaaniya cirib dhigay. Arrintaas ayaana igu qasabtay 4 maalin kadib inaan dacwaddiisa soo gudbiyo. Booliskii waxay ku dhaheen haweenaydan, orod gurigaaga iskaga laabo, annaga ayaa raadinaynaa ninkaas lagu magacaabo Ra'iis. Waxaa la sheegaa boolisku markaas inaysan si serious u raadin ninkaas dhallinyarada ah, waxayna isdhaheen Ninkan maadaama uu yahay qof weyn, sidoo kalena maskixiyan uusan u xanuunsanayn, guriga asaga ayaa dib iskaga soo laaban doonaa. Waxaa laga yaabaa meelo kale inuu ku mashquulsan yahay. Booliiskuna waajibaadkoodii ayay gabeen. Waxaa la sheegaa ninkan dhallinyarada ah ee maqan qoyskiisa oo dhan inay ku noolaayeen gobol kale oo lagu magacaabo Uttar Pradesh. Aabbihiisa, hooyadiisa iyo walaalihiisana halkaas ayay ku noolaayeen. Ninkanna maalin walba ayuu taleefanka kala xiriiri jiray. Balse markii ay waayeen muddo dhowr maalmood ah, taleefankiisa ayay soo waceen. Waxaana ka qabatay xaaskiisa. Waxayna weydiiyeen halkee ayuu ku maqan yahay Ra'iis. Waxay ku jawaabtay Shahiida, anigaba waan raadinayaa, muddo dhowr maalmoodana guriga ma uusan imaanin. Qoyskiisa waxay ogaayeen ninkan inuu ahaa nin daacad ah, gurigiisa iyo carruurtiisana intaas uusan ka maqnaan lahayn, balse dhibaato ay jirto. Haddaba sheekadu halkee ayay ka soo bilaabanaysaa? Dhowr sano ka hor inta uusan soo degin ninkan Mumbai, wuxuu qoyskiisa kula noolaa gobolka Uttar Pradesh. Markaasna wuxuu dhiganayay iskoolka, sidoo kalena wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyinka dhismaha asagoo dhiganaya iskoolkiisa si uu u saacido qoyskiisa dhaqaale ahaan. Iskoolka markii uu dhammeeyey, sidoo kalena uu soo gaaray da'da 20 sano, qoyskiisu waxay ku tashteen ninkan inay u guuriyaan, sidoo kalena gabar deegaankan ay uga doonaan. Waxay markaas la heshiiyeen qoys kale oo degganaa deegaanka, waana qoyska ay ka soo jeeda gabadhan lagu magacaabo Shahiida. Kadibna waxaa dhacday labadoodan in la isku keeno. Markii ay wada sheekaysteen, way isfahmeen. Qoysaskoodiina markaas waxay go'aan ku gaareen labadooda inay isku guuriyaan. Arooskoodu wuxuu dhacay sannaddii 2012-da, wuxuuna ka dhacay gobolkaas Uttar Pradesh. Shahiida iyo Ra'iis halkaas ayay isku guursadeen. Kadibna waxay degeen guri ayaga u gaar ah. Markii koowaad waxay u dhashay gabar, haddana waxay u dhashay wiil yar. Waxay noqdeen markaas qoys buuxa. Asaguna wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyinka dhismaha, waxaana ku adkaatay qoyskiisa inuu dabaro. Wuxuuna markaas go'aan ku gaaray ninka dhallinyarada ah inuu iskaga soo tago gobolkiisa, wuxuuna soo aaday magaalada ugu fursadaha badan waddanka Hindiya ee lagu magacaabo Mumbai si uu halkan shaqo uga raadsado. Ugu dambayn wuxuu shaqo ka helay dukaan ku yaalla xaafad lagu magacaabo Dahisar oo ka mid ah magaalada Mumbai, dukaankaas oo lagu iibiyo dharka. Dukaankii ayuu ka shaqo bilaabay. Wuxuu qaadan jiray lacag ku filan asaga iyo qoyskiisaba. Markii hore asaga ayaa guri ka kiraystay magaaladan. Ugu dambayn wuxuu go'aan ku gaaray xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu magaaladan u soo rarto si ay halkan ugu wada noolaadaan. Xaaskiisii iyo carruurtiisii wuxuu keenay magaalada Mumbai, wuxuuna guri ka kiraystay xaafaddan lagu magacaabo Dahisar. Markan wuxuu ku noolaa nolol aad u wanaagsan. Farxad ayuu la qaadanayay xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Gabadhiisa yar ee markaas jirtay 6 sano wuxuu geeyey iskool. Asaguna wuxuu shaqada aadi jiray 9-ka subaxnimo, wuxuuna ka soo laaban jiray 10-ka habeennimo. Guriga inta badanna waxaa joogi jiray xaaskiisa Shahiida. Xaaladduna markaas waxay ku socotay si wanaagsan, balse hal mar oo qura ayaa la waayey ninkan meel uu jaaniya cirib dhigay. Xaaskiisana waxay tagtay saldhigga booliska, waxayna buuxisay faylka maqnaashaha ninkeeda. Qoyskiisuna waxay soo wacayaan taleefankiisa ilaa markii dambe xaaskiisu u sheegtay ninkan inuu maqan yahay. Qoyskiisa markaas waxay magaaladan Mumbai u soo direen walaalkiis asaga ka yaraa oo lagu magacaabo Aniis si uu u raadiyo walaalkiis ka weyn nolol iyo geeriba. Ra'iis markii uu imaaday magaalada Mumbai, wuxuu imaaday walaalkiis gurigiisa. Xaaskiisa ayuu waraystay, waxayna u sheegtay 21-kii bisha subaxnimo aroortiiya markii uu shaqada aaday inuusan guriga dib ugu soo laaban, taleefankiisana guriga uu uga tegey. Walaalkiis markaas wuxuu tegey goobtii uu ka shaqayn jiray ee dukaanka ahayd. Ninkii dukaanka iska lahaa ayuuna waraystay. Ninkii ayaa wuxuu u sheegay ninkaas lagu magacaabo Ra'iis maalintii marka uu shaqada imaaday isla markiiba guriga ayuu dib ugu laabtay. Wuxuuna ii sheegay, ayuu yidhi, gurigiisa inay dhibaata ka jirto. Arrintaas markii uu soo xalliyana shaqada uu dib ugu soo laaban doono. Maalintaasna asaga oo aan shaqada dhammaysan ayuu iskaga tegay goobta. Gurigiisa ayuuna ku laabtay, dib dambena shaqada uguma uusan soo laaban. Taleefankiisana wax badan ayaan wacay, balse laygama qaban. Markaas wiilkan lagu magacaabo Aniis wuu shakiyey, guriga ayuuna dib ugu soo laabtay. Inta badan wuxuu arki jiray gabadha yar ee uu adeerka u yahay, sidoo kalena jirta 6 sano, in ay wax og tahay, cabsi badanna indhaheeda ay ka muuqato, balse awood aysan u lahayn in ay waxaa sheegto. Gabadha yar wuxuu u keeni jiray waxyaalaha carruurtu ay jecel yihiin sida buskudka iyo nacnaca. Inta badanna ayada ayuu wakhti la qaadan jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhaas yar inay u sheegto arrin ninkan ku qasabtay durbadiiba inuu tago saldhigga booliska. Gabadhan yar ayaa waxay u sheegtay aabbaheed inuusan soo laabanayn maadaama guriga bartamihiisa lagu dilay. Markaas kadib ninkan adeerka u ahaa gabadhan yar wuxuu u qaaday saldhigga booliska. Gabadhii yarayd wax walba ayay halkaas ka caddaysay. Waxaa dhacday markaas saraakiil gaaraysa dhowr iyo toban nin in ay gurigan imaadaan, kadibna ay baaritaan ku bilaabaan. Gurigu wuxuu ka koobnaa dhowr qol oo kala duwan iyo jikadiisa. Qolalkii ayay baareen, waxbana way ka waayeen. Sidoo kale jikada ayay baareen. Askartii mid ka mid ah ayaa wuxuu arkay jikada in la saaray mutuleel cusub ama marmar sidaa u taqaanaba. Mutuleelkaasi wuxuu ahaa mid dhowaanahan la sameeyey, welibana saqafka hoose ee jikada ayaa laga sameeyey. Guriga intiisa kalena mutuleel lama saarin. Taasina waxay shaki ku dhalisay booliska. Waxay keeneen eeyaha wax uriya. Eeyihii waxay sheegeen halkan inay wax ku jiraan. Kadibna askartii waxay bilowday halkaas inay god ka qodo. Saacado markii ay qodayeen godkaas, waxay heleen gacmo bini'aadam. Godkii ayay sii qodeen, haddana waxay heleen qaybo kale oo ka mid ah jirka bini'aadamka. Ilaa markii dambe wixii godka ku jiray oo dhan ay soo qufeen. Jirkii markii la baaray, waxaa la ogaaday inuu yahay ninkii gurigan iska lahaa oo lagu magacaabo Ra'iis Sheekh, sidoo kalena booliska iyo qoyskiisu ay raadinayeen. Markaas tuhmanaha koowaad wuxuu ahaa ninkan xaaskiisa, maadaama ay ahayd qofka keliya oo wax kala garan kara gurigana ku sugnaa. Waxaa la geeyey saldhigga booliska, waxaana loo sheegay caddaymo fara badan in laga haayo, runtana ay sheegto. Waxayna sheegtay ayada iyo nin kale oo lagu magacaabo Amit Mishra in uu xiriir ka dhexeeyey, ninkeedana ay qiyaami jirtay. Ninkii kale oo ay sheegtay oo lagu magacaabo Amit Mishra ayaa durbadiiba lasoo qortay. Labadoodana waxaa si xooggan loogu waraystay saldhigga booliska, waxayna qirteen wax walba. Sheekadana waxay ka soo bilaabeen halkan. Haweeneydan waxay tidhi, markii aniga iyo carruurteydaba ninkayga uuna keenay magaaladan, sidoo kalena xaafaddan aan degnay, maalin maalmaha ka mid ah ninkan lagu magacaabo Amit ayaa albaabkayga soo garaacay, wuxuuna i weydiistay in aan ka caawiyo waxyaalaha cuntada lagu kariyo mid ka mid ah. Ninkanna wuxuu ahaa deriskayaga. Maalintaas waxaan siiyey digsi uu wax ku karsado, wuxuuna ahaa markaas nin iskaabulo ah. Kadibna si hoose ayaan isku barannay. Wax walba oo aan magaalada uga baahdana asaga ayaa ii keeni jiray, ilaa markii dambe taleefannada aan kala qaadanno. Ninkayguna inta badan wuxuu aadi jiray shaqada, habeenkii xilli dambe ayuuna soo laaban jiray. Gabadha yar ee jirta 6 sanana waxay aadi jirtay subaxii iskoolka. Aniga iyo wiilkayga yar ee jira 1 sano iyo bar ayaana guriga ku soo harnay inta badan. Ninkan markii aan taleefanka kala qaadanay, wuxuu igu bilaabay inuu ila haasaawo, aniguna waan ka aqbalay. Muddo ayaana wada sheekaysan jirnay, ilaa markii dambe jacayl aan u qaado ninkan lagu magacaabo Amit Mishra. Dhowr mar oo kala duwan ayaana gogoldhaaf samaynay, ayay booliska u sheegeen, ilaa markii dambe qaar ka mida deriska ay ogaadaan aniga iyo ninkan in ay wax naga dhexeeyaan. Ninkayga ayayna arrintaas la wadaageen. Markaasna ninkayga wuxuu nagu bilaabay dabagal. Dhowr mar oo kala duwan Ayuuna dareemay ninkan inaan xiriir la leeyahay, balse fursado badan ayuu i siiyey, isagoo ii sheegay in aan ninkaas ka haro. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Amiit wuxuu sheegay ninkaasi inuu la kulmay, kadibna uu ka codsaday xaaskiisa inuu faraha uga qaado. Ninkaas dhallinyarada ah wuxuu ahaa nin maskiin ah, sidoo kalena qoyskiisa si adag ugu shaqeeyo, balse haweeneydani waxay ahayd mid dhabarka ka tooganaysa. Nin kale ayayna guriga ku soo xadhaysatay ninkeeda oo shaqada ugu maqan. Ayadoo ay sidaas tahay, ninkeeduna uu ogaaday, fursado kale ayuu siiyey si ay ninkan uga harto, balse taasi ma aysan dhicin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkan lagu magacaabo Ra'iis oo haweeneydan qabay inuu shaqada ka soo laabto durbadiiba, maadaama xaaskiisa uu ka shakisanaa in ninkan xiriirkiisii ay ku laabatay. Maalintaas markii uu guriga imaaday, guriga waxaa wada joogay ninkan lagu magacaabo Amiit iyo xaaskiisa. Albaabka markii ay ka furtay, wuxuu arkay ninkan oo gurigiisa dhex taagan. Haddaba maxaad filaysaa nin haddii uu arko xaaskiisa nin kale oo la jooga? Ninkaas lagu magacaabo Ra'iis kontaroolkii ayaa ka lumay, wuxuuna ninkan ku bilaabay feer. Labadooda oo is haysta ayaa waxaa dhacday haweeneydan inay aaddo jikada, kadibna midi ayay soo qaadatay, ninkeeda ayayna dhuunta ka gelisay asagoo la dagaalamaya ninkii kale. Dhulka markii uu ku dhacayna durbadiiba nafta ayaa ka baxday. Ninkeedii xalaasha ahaa ayay waxay u dishay nin kale oo ay gogoldhaaf la samaynayso daraaddiisa. Haddaba intaas kadib waxaa dhacay inay ku heshiiyaan qaabkii ay ninkan u qarin lahaayeen meydkiisa. Haweeneydan waxaa ku soo dhacday fikrad ah in ay qodaan god ku yaalla jikada dhexdiisa, kadibna ninkan xubnihiisa cadcad ay u jaraan, godkaasna ay ku shubaan. Godkaas markii ay ku shubaanna dushiisa mutuleel ay mariyaan si aan looga shakin. Waxay dalbatay maalintaas mutuleel iyo ciid. Ninkanna wuxuu qoday godkii ku yaallay jikada dhexdiisa. Markii uu godka dhammeeyey, ninkan meydkiisa ayay cadcad u jareen, waxayna ku rideen godkaas. Shaqadii ayaga oo wada, waxaa guriga imaatay gabadhiisa yar ee jirta 6 sano, waxayna aragtay siday wax u dhaceen, hooyadeed inay dishay aabbaheeda. Haweeneydan gabadheeda yar ayay u hanjabtay, ayadoo u sheegtay haddii ay afkeeda kala furto sidaan oo kale inay u dilayso. Kadibna waxay ku xirtay qol ka mida guriga ilaa iyo inta ay shaqada dhammaynayaan. Ninkii waxay ku rideen godkaas, kadibna mutuleel ayay dusha ka saareen. Waxayna u sheegtay ninkan lagu magacaabo Amiit inuu iska baxo, ayaduna ay dib kala soo hadli doonto. Gurigii ayay nadiifisay. Saacado kadibna jikadii ay ku dishay ninkeeda cunto ayay ku karsatay. Waana qalbi adayg meeshii ugu dambaysay haweeneydani ay ku kacdo. Haddaba intaas kadib gabadhan yar ee ninkani uu dhalay waxay ku nooleed cabsi aad u ballaaran, maadaama indhaheeda ay ku aragtay hooyadeeda inay dishay aabbaheeda. Ilaa markii dambe ninkaas adeerkeeda wax walba ay u sheegtay. Waana sababta keentay haweeneydan sirteeda in la ogaado. Waxayna iska dhigaysay haweeney ninkeedii uu ka maqan yahay oo raadinaysa. Ayada ayaana ku waliimaysatay, waxayna ku aastay jikada gurigani. Haddaba markii ay wax walba caddaysteen labadan qof, maxkamadda ayaa la soo taagay, waxayna qabsadeen looyaro kala duwan. Maxkamadayntooda weli waa mid socota, dadkanna weli lama xukumin, balse caddaymaha oo dhan waxaa lagu hayaa gacanta maxkamadda ayaana dib u dhigtay kiiskan. Warbaahintuna waxay sheegaysaa dadkan in lagu xukumi doono dil toogasho ah bilaha soo socda, maadaama wax walba ay ku cad yihiin. Ninkaas dhallinyarada ah oo qoyskiisa daacadda u ahaana si fool xun ay u dileen, welibana xaaskiisu ay tahay qofka midida geliyey, ayadoo nin kale ku qiyaamaysa ninkeeda maskiinka ah. Qisooyinka noocan oo kalena waa mid inta badan ka dhacda waddankan Hindiya, maadaama dadkani ay yihiin dad aan haysan wax diin ah, intooda badanna diintu ay ku yar tahay, wax walbana ay ka suurtoobaan. Labadan qofna ilaa iyo maantay Xabsiga ayay liinta ku cabbayaan, waxayna suganayaan maxkamadayntooda oo dhici doonta bilaha soo socda. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkii aan uga hadlaynay qisadan xanuunka badan. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd haweenaydan bilaa naxariista ah? Ma dil toogasho ah ayaad ku xukumi lahayd mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo balana. Salaamullah.